Ka gadaal isfaritaanka aan isfarnay ee mahadcelinta Allah iyo towxiidka iyo taqwada Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsanno, waxaan u noolnahayna ay tahay oo Ilaahay inoo abuuray inaan noqonno addoommo Ilaahay laxdo kasta oo nolosheenna ka mid ah. Intaas ka gadaal, khudbadeenna qaybteedii hore waxay ku saabsanay, sida aad maqlayseen, mushkilad ama cudur waayadan dambe aad inoo ku badan, khatarna ah, cudurkaasoo ah dilkii iyo dhiigga qofka muslimka ahi inuu fududaaday mujtamaceennu meel kasta oo aynu joogno, inuu noqday wax aad u fudud qofka muslimka ah in la dilo. Waxaa hareeraheenna ka dhacaya waynu maqlaynaa iyo gudaheenna marar badan. Waad maqlayseen nusuusta ad adag oo ku soo arooray qof muslima dhiiggiisa si xaqdarra ah in lagu daadiyo, dembi Ilaahay lagu caasiyo, gaalnimada ka gadaal iyo shirkigana waa dembiga ugu weyn. Qofku inuu qaado tallaabo ah qof muslima dhiiggiisa inuu daadiyo oo uu dilo. Waciidka loo sheegay, qof loo sheegay oo macsi ku dhaca ma jiro Qur'aanka. Shan ciqaabood oo midda midka kale uu ka adag yahay ayaa Ilaahay u sheegay qofkaas. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Intaasoo ciqaabo adag ayaa Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. Waad maqlayseen nabiga inay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii qofka muuminka ah ka zuulimayo inuu naxariista Ilaahay iyo dembidhaafka Ilaahay inuu rajo ka qabo intaanu ku dhicin dhiig xaaraana. Mar haddii dhiig xaaraana qofku uu ku dhaco, ciriir baa Ilaahay geliyey oo naxariistii Ilaahay iyo dembidhaafka Ilaahay qofkaasi ciriir buu kaga jiraa. Asxaabtii qaarkood oo Cabdulaahi bnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma ugu horreeyana, aayadda hadda aynu soo marnay iyagoo deliishanaya waxayba qabeenba qofka qof mu'minah si kas ah u dila towbadba inuusan lahayn, oo aayadda ku jidha Suuratu Alfurqaan oo toobadda u sheegaysa tanaa ka dambaysay bay yidhaahdeen ee Suuratu Nisaa. Marka dilka qof muslimah dhiiggiisa lagu dhiirado la dilo wax fudud ma ah. Shareecadeenna Islaamku ee waxay xarimtay dhammaan tallaabooyinka ama asbaabaha keeni kara qof inuu qof dilo. Wixii keeni karaba saan dilba u imaan marka hore waa la xarimay. Waxaa la xarimay, sidaynu ognahay, qofku xataa naftiisa inuu waxyeelo oo nafta Ilaahay uu geliyey dil ama dhaawac inuu u geysto. Xadiis saxiixana waatuu nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi waxa naftiisa uu ku dilay ayuu jahannamo la gelaya isagoo isku dilaya. Man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadih yatawaja'u biha fii badnih fii naari jahannam khaalidan fiiha abadan. Qofkii naftiisa bir ku dila isagoo birtii isku dilaya ayuu naarta gelaya, birtiibuuna naarta dhexdeeda isku dilaya. Xabadkii isku dila waa saasoo kale. Sunkii isku dila naarta dhexdeeda ayuu suntii ku cabbaya. Meel dheer qofkii iska soo tuuroo isku dila naarta dhexdeeda ayuu meeshii sare hadba ka soo haadaya. Waxaa la xarimay qofka muslimka ah inuu ka qayb qaato qitaalul fitna, waa dagaalada dadka muslimiinta ka dhexdhaca. Dhammaan waxaa la odhan karaa dagaalada Soomaaliya ka socda, marka laga reebo dagaalka khawaarijta lagula dagaalamayo iyo nimanka dadka muslimiinta ah cirdigooda iyo dhiigooda iyo maalkooda bannaystay si xaqdarra ah, dhammaan dagaalada kale waa wada fitna. Hadday tahay dagaal siyaasadeed oo qof kursi difaacanaya iyo mid kursiga ku haysta hadday tahay, hadday tahay dagaal qabiil ama aano laba qabiil ay isku dilayaan, hadday tahay dagaal dhulkaa Ilaahay ballaariyay oo ina ka badan oo ciddii degganaydba Ilaahay u jideeyay inay noolayso ciddii awoodi ka dhah hadday tahay oo la isku dilayo, ee hadday tahay daroogo iyo qurun iyo waxaynu maqlayno hareerahna ka dhacay oo la isku dilayo, Waxaasoo dhan waa xuruubu fitna. Qofka muslimka ahi afkiisa iyo yaddiisa waa inuu ka ilaashada, intuu ka dheeraan kana waa inuu ka dheeraada. Ayaantii fitnadu ay ka dhexdhacday Cali ibnu Abi Taalib iyo Mucaawiya ibnu Sufyaan radia allahu tacaala canhuma, ayaa waxaa dhacday saxaabi la odhan jiray Axnaf ayaa wuxuu aaday meeshii dagaalku uu ka socday. Waxaa la hadlay Abubakra Athaqafiy raximahu llahu tacaala, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: "Xaggee u socotaa?" "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan u hiiliyo Nebiyullaahi Maxamed ina adeerkiis sala allahu calayhi wasalam, waa Cali bna Abi Taalib." Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Iska laabo oo dagaalka ha gelin." Maxaa yeelay haddii amiirkii muminiinta oo xaqa aha isagaa markaa ahaa khaliifatulmuslimiin. Maxaa yeelay nebigan waxaan ka maqlay, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya: laba qof oo muslima haddii labadooda seefood ay iska hor keenaan, kan la dilay iyo midka wax dilayba labaduba waa ahlunaar. Markii nebiga la weydiiyo li rasuulka Ilaahayow, kan wax dilay garanaya, kan wax dilay muxuu naarta ku mutaystay? Innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Seefta unbaa lagala hormaraye, isaguba wuxuu rabay walaalkiis inuu dilo ayuu rabay. Halkaas ayaa la gaarsiiyey dagaalada fitnada in laga qayb qaato muslimiinta ah ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa layna ka reebay xataa qofku qof muslima xataa hub inuu ku taago oo uu kula ciyaaro, xataa waa layna ka xarimay. Nabigeenuna waa xarimay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin fa ina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacah, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih." Qofkii qof muslima ee hub ku taaga oo ku ishaara, ama ha kula ciyaarayo ama dhab ha ka ahaato, aad bay innaga inuu ku badan tahay, qofkaas malaa'igtu ka zuuli mayso inay lacnadayso ilaa ficilkaa xun uu joojinayo. Xataa qofka uu la ciyaarayaa kii aabbihiis iyo hooyadiis ay dhaleen ha ahaado, macnaha xataa tuhmaba yaysan jirin in hubka la isku taago xaaraan wey. Maxaa yeelay sidii xadiis kale nebigu ku sheegay calayhi salatu slam, waxaa laga baqayaa shaydaan inuu gadaal ka taabto hubkii. Marar badan bay dhacday oo markaa meesha musiiba ay ka dhacdo. Sidoo kale waxaa la reebay xataa in la murmo. Maxaa yeelay dagaal hadal buu ka bilowdaa iyo muran iyo in la heshiin waayo oo la iscaayo. Nabigeennu waa xarimay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Ilaahay waa ku xarimay: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, ina ashaytaana yanzagu baynahum, ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina." Mar haddii shayddaanku uu kaa helo hadal xun oo qof walaalkaaya aad ku tiri, shayddaankii 99 kaluu ku daraya oo qofkii ugu daraya saanuu ula jeeday, waa ku yasayaa, waa kuu hanjabayaa, dan buu kaa leeyahay. Fidnadii baa markaa imaanaysa iyo in la dagaalamo. Nabiguna calayhi salatu slam xadiis saxiixo Cabdullahi bn Mascuud uu warinayo waatuu ku yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimka ah in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waaba kufri. Maxaa yeelay waa camal muslim maaha eh, waa camal gaalo. Halkaas ayaa nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbadan maanta sababta keentay waa wada garanaysaan, waa waxaa hareeraheenna ka dhacaya oo ugu horrayn Laascaanood ka dhacayo aynu wada maqlayno. Meeshaa fidnaa ka socota, Ilaahay hayna ka qaboojiyo. Ugu horrayn dadkii meeshaas ee ku dhintay waxaan u diraynaa tacsi, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahayna uu dembi dhaafo, ee ehelkoodiina beddel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, samirkoodana Ilaahay inuu xoojiyo subxaana wa tacaala, beddelkoodiina khayr Ilaahay inuu u geliyo. Tacsida kadib, meeshaa waxa ka dhacaya ama hareeraheenna kale, nusuustii hadda aynu soo sheegnay ka bixi mayaan dilkii xaaraantaha inay yihiin. Maxaa yeeley waxaa la isku dilayaa waa wax shareecada islaamku aanay bannayn, ka mid ma aha arrimihii qur'aanka iyo xadiiska lainuu ku sheegay oo qofka muslimkaa dhiiggiisa uu ku bannaan yahay. Sidaa daraaddeed dhammaan dadkii halkaa ku dhintay dulmi bay ku dhinteen iyo xaqdarro. Haddaba meeshaasi xal bay u baahan tahay. Markii hore waxaa lagu wada joogay runtii Maradhaaray ahayd ee xal waara ma ahayn, waana midda keentay amnigii inuu faraha ka baxo magaaladaas. Dadkii haldoorka u ahaa, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, culimmadii, ganacsatadii, muddo dhowr iyo toban sano ah inay ku dhimanayeen, waxna laga qaban waayey sabab kasta ku timaado. Awal wixii lagu joogay marka maradhaaray ahayd iyo war waxbaa la qaban doonaa. Maro badan baa waxaasi dhaceen, in wax laga qabtana ma suurtagelin. Xal nihaaya baa jira oo dhab ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meeshaadan huri dooninna horaa loo tagaa, hadalkaadan huri dooninna horaa loo dhahaa. Xalka muhiimkaahi waxaa weeye maamulka Somaliland hadda Laascaanood waa ka baxeen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin magaalada hareeraheeday joogaan. Sida aynu ka warhayno, inay gobolkaas dadka Ilaahay ku abuuray inay u daayaan, inay uga baxaan. Waynu ognahay Soomaaliya haddii burbur dhacay oo dowladdii dhexe ay burburdhay, qoys walba iyo cid walba meeshii abkeedii awowgeed ay ka soo jeedeen bay aaday siday ugu nabadgalaan. Markaas ka gadaalna ciddii ay bideen maamul inay la wadaagi karaan, iyadoona cidna la khasbin ayay la wadaageen. Laascaanood marka kama duwana. Markaas ka gadaal markii Somaliland ay ka baxdo meeshaas, ha la wada hadlo isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, ha la casumo, ha la wada hadlo. Haddii markaa kadib reer Soolo isku dhan ay ku heshiiyaan inay Somaliland ay qayb ka noqdaanna waa khayr, sidii hadda awalba socotay oo qayb badanoo ka mida reer Sool ay taageersanaayeen, waa khayr markaas iyagoo madax bannaan. Hadday Puntland dib ugu soo noqdaanna iyaduna waa khayr inta la wada hadlo. Hadday yidhaahdaan maamul gaaraan dhisanaynaana, cidi kuma diidi kadho oo Soomaaliyaan toos ula xiriirna hadday yidhaahdaan, intuba waa xal. Xalka nihaa'iga ahi kaasuu noqonaya, mana laga maarmi doono. Sideedana Soomaali haddaynu nahay, dowladdii ugu xooga badnayd oo Siyaad Barre waa ina soo madhay oo dulmi badan dadka ku samaysay. Haddii xoog cidi wax ku hayn kadho, iyadaa ku hayn lahayd. Markay dabcan dadka inay khasabto, aakhirkii waxay keentay iyada inay meesha ka baxdo. Arrinta ah ee jiritaanka Somaliland ayaa ku xidhan Laascaanood sax ma aha. Gobolka hadday Somaliland ka baxdo, waddan weyn baa haray. Dalal badan oo ka yaryar ayaa adduunyada la aqoonsaday oo aynu ognahay. Gumaysigii sidiisa imaatinkiisuna sharci ma ahayn. Raadkii uu ka tegay, xuduudihii uu ka tegayna sharci noqon mayaan. Haddii raadkii aynu nidhaahno waa sharci, isagii baan sharci ka dhigaynaa marka hore. Dhammaan dadkii la dagaalamay oo ka hor yimidna waa ka gardaraayeen weeye macnuhu ayay noqonaysa. Arrintaasna cid odhan kadhaa ma jidho. Haddii maanta ay dhici lahayd Khaatumo ama Puntland intay duusho inay Burco qabsadaan, saasoo kaleaan odhan lahayn waa gar darantihiina ka soo baxa. Puntland haddii ay Gaalkacyo dhinaceeda shay Galmudug qabsan lahaayeen, waa gar darantihiina ka soo baxaan odhan lahayn. Maxaa yeele waa sida saxda ah. Mujtamac walba cidda uu dooranayo inuu maamul la wadaago in loo daayo, waana midda keliyaoo lagu kala nabadgelayo. Arrinta ah in la qabyaaladeeyey arrintaas sax maaha. Dagaalkaas qabiil ma wado, maamul baa wada. Reer Laascaan laftigooda qayb ka mid ah ay qayb ka yihiin. Waa arrin siyaasadeed, qabaa'il badan baa ku jira. In qabiil loo saaraa waa gaf, arrintaas waa dulmi, waa in laga daaya. Haddii arrintii la qabyaaladeeyo wax daran bay dhalaysaa. Waynu arkaynaa hadda ifaalo aan fiicnayn sida loo wajahayaa, waa xaqiiqada jidhaa sidaa weeye. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan u gudbo Puntland. Iyadana doorashaa ka bilaabatay. Doorashadaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda Ilaahay inuuna siiyo, sharkeedana Ilaahay inuuna ka hayo. Waxaan ku baaqayaa amniga iyo nabadgelyada, midnimada ha la ilaaliyo. Doorashadaani xalkii ugu fiicnaa ma ah. Xalka ugu fiican oo shareecadu inoo jidaysay waxaa weeye dadku hadday rabaan maamul inay sameeyaan, Si ama waa la magacaabaa oo qofkii ka horreeyey baa magacaaba, ama sidii Cumar ibnu Khadaab uu sameeyey radia Allahu tacaala canhu, ahlulxalli waalcaqdi ayaa la magacaabaa. Lixdii markaa ka noolaa dadkii jannada nebigu ugu bishaareeyey calayhi salatu slam waatuu magacaabay inay doortaan qofka munaasibka ah. Cuthmaan ibnu Cafaan waatay doorteen. Xalku wuxuu ahaa in ummadda laga soo saaro dadka Ilaahay yaqaan, daacadda ah, ehludiinka ah, aqoonta leh, ummadda adduunkeeda iyo aakhiradeeda daacadda u ah, wax danana aan ka rabin inay ummadda u shaqeeyaan mooye. Dadkaasi markaa ka gadaal inay doortaan qofka munaasibka ah. Arrintaan marka waxay dhaantaa sidii aynu wax u dooran jirnay oo nintooxsiga iyo qabyaaladda iyo laaluushka ku dhisnayd aynu iska warhayno oo aan sax ahayn, oo doorasho adduunka ka dhacda layidhaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhaca waa kuwa ugu liita heerkaa layna gaarsiiyey, taas uunbay dhaanta. Marka xataa tani hadday xumaato tijaabay noqonaysaa, kuwa dambe ayaa inoo hagaagaya haddii Ilaha idmo. Ha la daayo marka cid soo bixi doonta Ilaahay baa yaqaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciddii ummaddan danta ugu jira adduunkeeda aakhiradeeda Ilaahay inuu ka soo saaro, ama kuwa hadda soo baxaya tan ka soo baxaya ha noqoto, ama madaxda dambe ha noqoto. Marka iyadana saas ayaan ku baaqayaa in cagaha loo dhigo tuhunka jira oo ah dowladdaa ku shubanaysa hadda awoodda haysa. Tuhunkaasna dowladdu meesha waa inay ka saadhaa. Laba isku heli mayso, doorashadaan qabanaynaa iyo dantayadaan u qabanaynaa. Weli wax muuqdaa kolleyba oo dee wixii muuqda siyaasiyiinta wax gaara u muuqda, shacabka aan u muuqan, laakiin tallaabooyinkeedu markay arrintaa muuqdaan dhib baa imaan kara, fawdaa imaan kardha, waynansan dhicin. Dowladda waxaa ammaan ugu filan doorasho nadiifa inay qabato. Marka sida ugu habboon iyadana ha loo daayo. Haddii fawdu ay dhacdo, awal tii hore dembigeedu hadday dembi leedahay wuxuu ku ekaa intii wax dooranaysay intii la dooranayay bes. Laakiin fawdu hadday dhacdo oo doorashadu dagaal ay keento, dhibteeda ummadoo dhan bay soo gaaraysa, meel kastay saabaynaysa, waa la qaxayaa, waa la dhimanayaa, dhib badan baa imaanaysa, amnigii ayaa burburaya, ummaddii ayaa inshiqaaq ku dhacaya oo kala qaybsamaysa, qabaa'il qabaa'il ayaa marka la isu qabsanaya, cadowgii ummaddan ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka wax kasta oo khalkhal keeni kara dhinac walba waa in layska ilaaliya.